Kusoo dhowow guutada liq ee u diyaara inay amarkaa qaataan. Taliye Naas.
Waayo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, madaxada ha lagu saliyo.
Muuqalka si awgeed waad garanaysaan kolay sida dhiisi baxargalow, dhiisi baxargalow ma taqaanaan? Ya waa noo jooga. Haddii seeri tahay iyo haddii wixii laga maarmaan ay tahay, codka ciidanka waa u baahannahay haddii lay raalli ka noqdo. Waayo intaan soo fayloy soo fayloy dadka anaa ugu cog dheer, anna inaan la gaarin baa laga yaabaa. Waayo waxaa laisu jiraa 3 kilomitir uu yaraan dhistinaa laisu jiraa. Ma jirta ya, waa is ognahay. Soo hawl baana wadin, war hawl baa wadna miidii lama gilatay ya. Haa, soo hawl baana wadin, soo hawl loo bagabaahan kama daarayna. Hore soco, go inta naga leeyahay meeshaan maxay ahayd? Ya nin walba ogow, nin walba ogow. Kollay socodkaas berri uu bilaaban doono umale, hadday xildhibaan yihiin iyo haddii ay yihiin maxaa ku rahdaa ii sheeg wasiire. Qofka waxaa la rabaa in saa'idii naaqus uu yeesho, saa'idii naaqus inuu leeyahay, hal abuur inuu leeyahay. Yaa maa weelo u tahay. Tani waa taliya, waa rabaa tirma, laakiinse anu waxaan aqaano oo ciidan taquuskayga nin ugu nacay nin kaletaba sharcina maa qof inuu iiga dambeeyo, laakiinse waa lagugu xurmaynaya waad leedahay.
Xagga dambe dib jeeso qaad.
Hore kasii baxaysaa noqon.
Xagga dambe dib jeeso qaad. Marka hore sawiraan qaadaya ustaad. Ma taagnaada caadi ma.
Bismillah. Daawadayaal, ciidanka ad arkayseen waa ciidankii Jubbaland. Ninka hortaagan waa Genaraal Cabbaas Gurey. Waxay ciidanka u diyaarsan yihiin gobolka Gedo inta aanan gacanta Jubbaland ku jirin inay kusoo celiyaan. Beled Xaawo berrinisa beri dambe waxaa le miiskay saaranta, kadibna meelaha kale ee haddana aysan ciidanka Jubbaland aysan joogin ayay tegi doonaan. Cabbaas Gurey waad garanaysaa, ninkaas Jubbaland muddo dheer buu mataqana loo soo shaqeynayay. Deegaanada asaga uu joogo laguma soo xadgudbo, cid faragelisa mataqaanaya ma laha. Meelaha kale asaa loo farfaraya, lakin asaga dhulka uu joogo lama taabto. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay intaba, mar walbaba oo Xasan hogaaminayaba, mar walba oo muddaxilad u dhammaado waxaa weerar lagu qaadaa Jubbaland. Mar walba oo wax la maagan yahay waxaa la weerarayaa Jubbaland, gaar ahaan intee la weerari? Gedo. Gedo waxa yaala ee loo weerarayaan fahmi waa aniga. Gedo maxaa yaala oo loo soo weeraraya? Maalin dhaweyd Xasan waxaa isku dhacay Axmed, ciidan baa lasoo daabulay, diyaarada lagu soo qaaday, waxaa lagu soo daadiyey Beled Xaawo. Dagaal baa ka dhacay, dad baa dhamaaday. Haye, haddana mar kale waa kii ciidan la daabulay oo la geeyey Garbaharey. Haddana ciidan baa lasoo daabulay, Luuq baa la keenaya iyo Dool baa la keenaya yaa lagu leeyahay. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Danta laga leeyahay waxaa weeye dee dadkii deegaanka maadaama aysan isku xirneen, iyaga marba dhinaca u yaacayaan oo labada dhinac, labada maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Xasan hogaaminayo, aysan mid un isku raacin. Dadka hadday hal laxba isku raacaan way guulaysanayaan. Xitaa hadday guul dareystaan lafteeda waxaa guul u ah israacitaankooda, waa guul. Laakiin in la kala hamayaaqsan yahay yaa la iskaga faa'idaystaa. Marka hadda Jubbaland marka go-aan waxay qaadatay ah in dhulka maqan in la soo celiyo. Intaa keliya ma aha, waad ogtihiin Gado waxaa ku sugan ciidamadii Lafta Gareen oo iyagana berri mise beri dambidood iyagana ku waajahan magaalada Baydhabo mataqaana aadaya. Aad baa loo hubeeyey ciidanka, iyagana halkaas iyo ku socdaan. Ciidankan Cabaas Guray oo hadda iyagana BB1 arkayseen lagu soo bandhigayay iyo ciidamo kaloo tiro badanba oo beryahan la sameynayay, kuwa mataqaana lagu soo bandhigayay Doolow, waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin ciidamada Jubbaland taabacsan ee la doonayo in Jubbaland gacanteeda dib loogu soo celiyo gobolka Gedo oo dhan.